Soomaaliya dhan ciidanka joogi 75-ta degmo, 16-ka gobol, ciidankii ka dagaalgalay oo Daraawiishta anaa xukumay.
Wuxuu ahaa sargaal 75-tii xukumi jiray ciidamada Daraawiishta. Maantana Muqdisho ayuu ka doorsanayaa. Sidaas ayay tahay waddankeeni. Dadkii talada waddanka soo qabtay maanta qaarkood way xanuunsan yihiin, qaarkoodna wadooyinka ayay ka doorsanayaan, ka tugsanayaan ayagoo dhaawac ah.
Mas-uul ka ahay in anigoo intaan Soomaaliya soo halgamay oo xibnahayga kala maqan yihiin, maantana qabiil ka taliyo oo dhaho madaxweyne qabiil waayo.
Oo dowladna fiirinayn waddankeena. Marka dhibaatada ugu daran waxay tahay dadka madaxda waddanka usoo noqday oo taliyayaasha usoo jajabay oo xibin usoo beelay, weli wax xuquuqa ma helaan oo wadooyinka Muqdisho ayay doorsadaan oo guryaha ayay bukaan socod ku yihiin, iska joogaan halkaas ayay naafo ku yihiin. Dowlad fiirinaysa iyo shaqsi fiirina haba yaraatee ma jiro. Dalalka adduunka qofka waddan usoo halgami jiray kaalin muhiim ayay ka qaataan oo xuquuqdiisa ayay kafaalo qaadaan oo caafimaadkiisa ayay maaragtay mar walba jeekimaan. Halkaani waxaa noqonaysaa dameer jabay. Haddaa dowladda hore usoo shaqeyn jirtay, dowladdan haba yaraatee wax xuquuqa kuma lihid, hore le ugu soconaysaa. Waa dhibka heesa dalka Soomaaliya. Dadkii jarnaaladii usoo gubtay ee dhiigooda dhacaanka usoo bixiyey maanta Muqdisho ayay dowladsanayaan oo Muqdisho ay dadka maaragtay leeyihiin maanta lacagahana la tuuro. Ayuu jarnaalo waaweyn ahaa jiray oo wadanka usoo halgamay oo intaas saro wadanka dhiig usoo daadiyey oo asaga ku dhaawacmay oo xibnahooda ugu qaalisan ay ku waayeen, maantana wadooyinka ay ka doorsanayaan. Wax haba yaraatee il naxariis ku fiira haba yaraatee ma jirto. Dowlad xuquuq siinaysa ma jirto.
77-kii baa ka qayb galay garaadada u badiin, saasaa horta ku qaatay. Xaalkii jiraa kaas boolis lahan mana ma noqonin.
Dagaalkii 77 ayuu ka qayb galay, wadanka cadow badan ayuu ka difaacay. Maanta asaga waa waayeel, xibnihiisa qayb ka mid ah ayaa maqan, xuquuqdii oo ka rabo dowladdana wuu waayay oo maanta Muqdisho wadooyinkooda ayuu doorsanayaa oo halkaasi ayaa xanuuno ku haya. Qof uma ciinaysa haba yaraatee ma jirto iyo dowlad la soo xiriirtay. Jarnaal weyn oo la yaqaano oo ahaay oo dalka usoo halgamay oo dagaalkii 77 ka qayb qaatay, sidoo asaga afkiisa nooga sheegay. Maanta waa waayeel, waa da, waa ujeedaa siduu ogyahay, duruuf dhinac walba ayaa haysata, xaaladda halis ayuu ku jiraa waddankaani. Jarnaal qof usoo noqday haba yaraa in lagu karaamay ha ka sugin. Adduunyada waxaa ka jirta qof hadduu wadanka usoo halgamay maanta hadduu cuuryaamo ilaa intuu ka dhimanayo waa la kafaala qaadaya oo maaragtay caruurtiisa iyo asaga naftiisaba iyo caafimaadkiisaba. Halkaani waxaas kama jiraan oo haddaa usoo dagaalamto iyo haddaa u dagaalamno haba yaraatee halkaas ayaa lagaaga tegayaa. Oo haddaa nooshaani qof kusoo fiirinaysa iyo qof kusoo maaragtay kusoo booqanaysa ma jirto. Hadda aabbahaani wadooyinka Muqdisho ayuu iska wareegaa. Dagaaladii 77 ayuu soo galay, dhulka wuxuu ka difaacay cadow badan ayuu ka difaacay, xibnihiisa qaaliga xibno kamid ayuu ku waayay, xabad ku waayay. Welina wax maciinaya oo haba yaraatee asxaan u sameynaya ma jirto oo dowladdii islaahay dowladdan bishaar ayay kusi doontaa oo maaragtay wuxuuna ku qaban doontaa ma soo qaadan warkiisa. Maanta baraha bulshada inuu ka hadlo way huri weysay oo dantiisa u sheegto bulshadani inuu ahaa jiray jarnaal maantana la dayacay. Soomaaliya dhibkaasi waxay tahay qofka hadduu wadanka usoo halgamo waa la dayacayaa. Meeqa cuuryaamiina oo guryaha iska jijiifa oo dalka usoo halgamay, dalka cadow badan ka difaacay, maanta waalidiintooda hoos galay. Haba yaraatee dowladda soo fiirinin, qof madaxa soo booqanaynin, halkaas ayaa ku baaba'day. Waxaa ka dhimato iyo waxaa ka jabto waalidka keliya waa qofku soo booqan haba yaraatee ma jirto. Hadda aabbahaani waa yeelka, xibnihiisa xibno ugu qaalisan ayuu ku waayay xabad, dalka ayuu difaacayay. Maanta wax haba yaraatee xuquuq u helaa ma jirto. Jarnaal hore aa jiray. Adduunka jarnaalada intay ka nool dhimanayaan lacag ayaa u socoto, hadduu dhaawac yahay, hadduu maaragtay hadduu fiyow yahay. Halkaani sidaan maaha. Halkaasi maalinta aad dhaawacanto ama maalinta dhibaato ku qabsato halkaas ayaa laga harayaa. Waa jarnaal hore, dagaalkii 77 ayuu ka qayb galay, cadow badan ayuu waddanka ka difaacay. Maanta Muqdisho ayuu dowrsanayaa oo wadooyinka Muqdisho. Markaana way hori weys inuu baraha bulshada ka soo hadlo oo halkaas ka qayliyo.